Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa war murtiyeed ka soo baxay kulankii culummada Soomaaliyeed ee Kenya, kuna aadan dhacdada iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Sida lawada ogsoon yahay, waxaa dhowaanahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday dagaal aad u kharaar oo uu ku daatay dhiig badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuna burburtay hanti, islamarkaana ay ku barakaceen dad aad u badan. Haddaba annagoo ah culimmadii Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, kana duulayna waajibka naga saaran diinta, dadka iyo dalka, islamarkaasna xasuusan xurmada dhiigga muslimka ah, siduu Allah ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxaan maanta oo Axad ah, bisha Rajab 21 1444, kuna aadan 12-ka February ama Febraayo 2023, kulan ku yeelannay magaalada Nairobi. Kadib markii aan qaadaa dhignay xaaladda taagan iyo xurmadda ay leedahay bisha Rajab, una falanqaynay si qoto dheer dhibka taagan iyo kaalinta culimmada kaga aadan, waxaan isla qaadanay qodobada soo socda. Kow, in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Laascaanood, kaasoo aan ku bannaanayn shareecada Islaamka, ahna xaaraan iyo dembi. Waxaana ku baaqaynaa in la joojiyo duqaymaha lala beegsanayo maatida, masaajidda, isbitaallada iyo hantida gaarka ah, isla markaasna laga qaado ciidamada kor fadhiya magaalada. Laba, in si deg deg ah labada dhinac u wada fadhiistaan kuna xalliyaan khilaafkooda miiska wadahadalka si waafaqsan shareecada Islaamka. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa culimmada iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed inay u istaagaan inay sulx iyo heshiis dhex dhigaan walaalaha ishaya. Waxay culimmada Soomaaliyeed ee Kenya diyaar u yihiin inay hormuud ka noqdaan dadaal kasta oo colaadda lagu daminayo, sulxina lagu raadinayo. Ilaahay baa yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamaya iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay joojiyaan kana waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii hurinaya colaadda, dadkana sii kala fogaynaya. Shan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gude iyo dibadba inay u gurmadaan dadka dhibku ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood. Lix, culimmadu waxay magacaabeen guddi ka shaqeeya gurmadka iyo taakulaynta dadka ku dhibaatoobay dagaalka Laascaanood. Toddoba, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay Ilaahay u toobad keenaan kuna dadaalaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaaddaas nabad noogu beddelo. Siddeed, waxaan ka tacsiinaynaa dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo inta ku barakacdayba. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, una boogadhayo intii ku dhaawacantay, beddel khayr qabana siiyo dadka inta ku hanti beeshay. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.